Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii, waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay ka Soomaaliya afar nusafadaan. War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arreer Kalamaanow, qaylo buweerti masaajidka laga aruuri jiri, baryaagoo masaajidada nisgali jari, kubadati bahalli lanki walhalaayon habsiga li jeeyi jiri, habsiga gaylu kuweerti, habsiga gaylu kuweertiyey.
Ma yeertay?
Warnamiyaw bugtumeellanka filadaana ka bilaawatay ha habsiga dhahatii kudhiidi wal isliyaabi ka dambena taliigii laandheeriga haya isanba goradaasan shub la eri jariya hadalay widaay may erey nasiib wanaag maxaabiistii Shabaabta haytay kirinayti habsiga dheha yoogo soorkarsadayaan lama askar iyo waardii ku hayta madiiba goriganti dafku siisadeen dhagdhag lama boobsiyankii qoryaalkiina ka gaadaden. Marka alcamuum nasiib wanaag dagaalka meelasa ka bilaawdiya eri.
War sheekada inta Taliye Shub sheegay waa ka badan tahay. Bambooyinka iyo bastooladaha yaa maxaabiista Shabaab u geeyey?
Yaa dhex geeya ah? Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaane.
Warnimayow, aniga waxaa igu yaa badnayd markii maxaabiistii shalay xabsiga dhex ka dagaalamaysa lagu dhex arkay ninkii maalin dhaweyd maxkamadda ka dhahayey baabuurka hadduu ii qarxi lahaa dad badan ayaan jahannamo u diri lahay. Marka shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
War waagii hore oo sharci iyo kala dambayntu ay jirtay ayaana xabsi ka booday, kadibna ciidanku inta raadiyeen isla markiiba soo qabteen, kadibna maxaabiista ayaa ku shiribtay, waxayna dhaheen: garasaa gadaal ka booday, galabtiina waa la keenay, garasaa gadaal ka booday, galabtiina waa la keenay.
Nimada arrintaas aniga waxaa iila darayd, waxaa la yidhi maxaabiistii mid ka mid ahoo qori sitaa soo baxay, 10kii jeegboyntiyo xabsiga iriddiisa iyo u dhaxaysa laamigana waa soo dhaafay, isgoyska Xamar Jajab iyo dekedda inta u dhaxaysuuna qof ku dilay, mootana waa ka raacay isagoo qorigiisii wata, meeshuu rabuuna iska aaday. Marka waxaa ii soo baxday midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
Warnimayow, aniga shalay waxaa ii soo baxday in filimkii la dhahaya Prison Break lagu tijaabiyey xabsiga dhexe ee Xamar, weliba xalqadiisii shanaad ayaa Soomaaliya lagu matelay.
War anigana waxaa ii caddaatay filinkaas 1, 2, 3, 4 inaad soo fiirsata, laakiin qaybta shanaad aad ka qaday.
War waan daawaday, waxayna ku kala bedelnaayeen maxbuuskan xabsiga dhexe markuu ka soo baxsaday isagoo hubkiisii wata mootadiina istaajiyey, qofkii shacabka ahaa ee mootada saarnaa markuu dilay keliya wuu iska riday. Filinkii kalena gaarigii qofka Hantiyaa looga dejiyey.
War dadda waalnaatiin waxa xabsiga dhexe ka dhacay waxay hordhac u ahayeen doorashada qofkii codka.
Aryaadhaha warka idinkoon ku daalin, anigu waxaan dhihi lahay how dalka ninkii duumaya oon dib u dhiisayn la doorama, dalka ninkii duumaya oon dib u dhiisayn la doorama. Haye.
War Cabdullow, yaa ku yidhi maxaabiista la dooranaya ma falan tahay?
War reer kalamaan horta garantumiisa ateen, sababtoo ee madawiinaha khudbadiis may ka jirtay dawladday dawlad maka horeyna doorasho qof iyo od enna habsiga dhehe irtiisa laka gobade.
Yaa taasuma waysan ahayn mugga, shaki male inay lama shabaab wada shaqeeyaane.
War xabsiga dhexa xarun shabaab maahane, wixii ka dhacay howl fududaanay ahaayeene, ammaan siiniyo.
War hadda ka hore Korneel Shuuta wuxuu yidhi maxaabiist teleefoono haystoo dadkii ka yimidaan la xiriiraya, shabaab xabsigii dhex fadhiyo dadkii tashkiilinaya, wixii lagu soo xiray berri ay ku laabanayaan. Marka intii taliyii Shuuta hore uu sheegay ayaa meesha ka soo baxday, shabaabkiina shabaabkii ay ku laabteen, xabsigii aynay ka dhex dagaalameen, adeegiina loogu dhex keenay. Shaki ma laha inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Warnamiyawsan toosinka wareersan habsiga dhahaynoo mahabiis shabaab ee likudaya misfokadeen leero derbigilika bootiye hata kowma eh hata ka hor madi Abdi Maxamed Ismaaciil Abdibuur taliyaha kahaay 100 shabaab ay waday 7 bilood ka horna lama mahabiis oo shabaab ay oo fokadantiili lahayahayti. Markan is wareerideen walka raartirooge ha shaka male inoo lama shabaab wada shaqeeyaan.
War wasiirka cadaaladda wuxuu yidhi nimanka u badanaa gacanta u galay, laakiin cidda u gelisay ma sheegin. Wuxuuna yidhi waa dagaalameen, meelo badan waa qabsadeen, laakiin maxaabiistii askarta intii ka dhimitay ma sheegin. Laakiin wuxuu yidhi hadda kadib ammaanka xabsiyada waa sugaynaa, laakiin ciddii hore u dayacday ma sheegin. Laakiin waxaan u malaynayaa anigu shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War sir dawladeed lagama salgaaree, anigu waxaan leeyahay shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhaha war ma haysiina, ciidanka asluubta afhayeen Kooriyaa warramay, wuxuuna yidhi 15 maxaabiisuhu waa dhimatay, ciidankana afaraa ka dhimatou yidhi. Laakiin anigu xantaan soo maqlaan idiin sheegaya, dhegansadha. Askarta dhimatay intou sheegay oo saddex jibaaranaan maqlay.
Naw, oo meesha dagaal faraha lagaga gubtay baa ka dhacay show.
Naw kulaha, shaki ma leh inay lama shabaab wada shaqeeyaane, miyaadan maqli jirin?
War shilalkii dalka ka dhacay intooda badan guddiyo soo baaraa loo xil saaray. Waxaana ka mid ahaa qaraxii Sooba, guddiyaa loo saaray, jawaab kama keenin. Dilkii Injineer Yariisow iyo qaraxii gobolka Banaadir guddiyaa loo saaray, jawaab kama keenin. Qaraxii Ex Control ee dawladdu dawladaha shisheeye ku eedaysay guddiyaa loo saaray, jawaab lagama helin. Gabadhii eelbarka lagu dhex dilay ee ina Elman guddiyaa loo saaray, jawaabna lagama helin. Weerarkii guriga Cabdi Qaybdiid guddiyaa loo saaray, jawaabna lagama helin. Qaraxyadii hoteelada SYL, Saxafi iyo Maka Almukarama guddiyaa loo saaray, jawaabna lagama helin. Dhallinyaradii lagu dilay Gololey guddiyaa loo saaray, jawaabna lagama helin. 7 bil ka hor maxaabiistii ka baxsatay xabsiga dhexe guddiyaa loo saaray, jawaabna lagama helin. Hadda midaan ugu dambaysayna guddiyaa loo saarayaa la yidhi, jawaabna anigu uguma fadhiyo. Guddigu guddiyadii hore uu ka mid noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
Aryaadhaha waxaasoo dhibahoo dhanood sheegaysiin ki baari lahaay haddii maanta la baaro maxay been akhriya.
War taariikhda ha kala qabyaynine, intaasoo dhacdo aad sheegaysa iyo in kaloo ka sii badanba dawladdu waa cambaaraynaysay falalkaas, waana ka tacsiyeynaysay, waana la daba joog.
Laakiin kan maanta dawladdu nasiib wanaag bay ku tilmaantay.
Maxaad ku diidaysiin heemuga? Shaki male inay lama shabaab wada shaqeeyaane.
War nimanyahow, guddiyadan baarista loo diro baaristooda inaan la rabin inay wax ka soo baxaan waxaan ku ogaaday dadkii la baari lahaa ayaa lagu daraa guddiyada. Guddiga hadda la magacaabayna wasiirka cadaaladda guddoomiyihii u ah, taliyaha ciidanka asluubtana xubin uu ka yahay.
Mugaxaad ku diidaysiin mihicir laga filaya ceeryaama ka timida.
Warnamiyow bilaashan is wareeriyaasan, geela lanki hadhi ii lahay hooba dha'i mala helaw.
Waradhaaya guddiga la magacaabay taliyihii xabsiga dhexe ma lagu daray?
War waxay ka iloobeen xubin maxaabiista shabaab ka socoto in guddiga lagu daro.
Kaaba istikaaba maxaabiista maa loogu daraa guddiga?
War guddiga waxay ka iloobeen askartii waardiyaha haysa markii falku dhacayay in lagu daro.
War guddigaasay Taliyaha heeganka lahay markii falkaas dhiyaay inoo la kareeba mahayneba.
Yaa waxaa kalooy ku qumaneed qolyaha bustooladaha iyo bambooyinka xabsiga soo geliya in xumin looga daro si ay arrintu u naqato. Shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaane waaba tahay.
War Taliye Shub markii uu xilka kala wareega Bashiir Goobe, khudbadu uu ciidanka asluubta u jeediyey wuxuu yidhi mushaarka hadduu soo daaho maxaabiistaan gadahaynaa. Marka taliyuhu horay u afeeftay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi xabsiga dhexe falka ka dhacay taliska nabad sugiddaa ka dambeeya, waxayna rabeen maxaabiist Shabaab ah oo meesha ku xidhan inay fakiyaan, sababtoo ah nabad sugiddii iyo Al-Shabaab waa isku milmeen. Marka waxba yaan mas-uuliyiinta xabsiga dhexe aysan.
Warnamiyow maysiin lahaa galandaanjareed hoob isan fiiridan galandadeed magnaka.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kaloo yidhi ciidankii 27aad oo xarunta xisbiga agteeda degganaa oo maalin dhoweed qaraxa lagu waafaqay, ciidankaasi waxay ahaayeen buu yidhi kuwii madaxtooyada horteeda ku bannaanbaxay muddo yar ka hor oo mushaar la'aanta ka cabanayey, waxaana loo qarxiyey bannaanbixi ay sameeyeen dartiis, nabad sugiddaana ka dambaysuu yidhi.
War Cabdiraxmaan warka ma wuxuu ula jeedaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxuu kaloo yidhi intii dalku ra'iisul wasaare la'aanta ahaa jeenamboobaa dhacay, darajooyinkii ciidanka waa la boobay, xilalkii waa la boobay, safaaradihii oo dhan diblomaasiyiintoodii waa la beddelay, hay'ado badan oo sharci darraa waa la sameeyey, madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu xukunka boobo.
War Cabdiraxmaan wuxuu yidhi shirkii Dhuusamareeb in la aado looma socdo. Waxa dhammoo loo daahiyey in xukuumad la dhisana waxay tahay in shirkaas la fashiliyo si muddo kororsi loo sameeyo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradadiisa xadka dhaaftay wuxuu la teliyey ra'iisul wasaaraha soo socda oo aan weli la magacaabin.
Mariyuu ku sii arka.
Wuxuuna kula teliyey tallaabada ugu horraysa inuu taliska nabadsuguud wax ka qabto.
War Cabdiraxmaan waxaad mooddaa inay uga dheggan dhawaa karine, say wax ka yihiin?
War Cabdiraxmaan waxay uga dheggan tahay oday uusan xataa magaciisa ku dhawaaqi karin.
War Cabdiraxmaan Shakuur madaxweyne Farmaajo faraatiga ha iska siiyo ma yiri, siiyo ma yiri.
Calaayadan kaftankii la soo dhaaf kululaatay xaajadu waddankii karbaa galay, ilaahowna bixi.
Cabdullow, ma waxaad u jeeddaa kululaatay xaajadu ninkii kuray ah baa mooge?
War adinkoon daali waxaa la yidhi derajada anaa mudan, doolarkana anaa raba. Hadday dawladnimo tahay adinkaa dalbanayo oo u durbaantumaayee ha ka nixin dadweynow.
War anna waxaan dhihi lahaa hubka iyo xabsiga maxaabiista yaa u dhiibay, bistooladaha yaa u diyaariyey, bambooyinka yaa u gacan geliyey, yaa hawsha wax ka ogaayo dagaalka soo agaasimay?
Warnimayow, macallin Ilka Case dagaalkii shalam ka qayb galay.
Maxaad u daalaysin? Shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaane waaye.
Horta maxbuuska fakaday magaciisa ma la sheegay?
Warnamiya horta magaajaylanka fokadii malnin sheegna sheegna may dheegi jiray dhul iyo abuura iska mogan, laakiin shaka male lama Shabaab inoo isla shageeyan.
Wargabayga waa la abdheedgareeyey, war uma haysaane. Waxaana laga dhigay shaki male inay laba shubood wada shaqeeyaan.
War taasna waa la sii abdheedgareeyo, waxaa laga dhigay shaki male inay laba sharood wada shaqeeyaan.
War aniga waxaan ka baqayaa maxaabiista baxsatay in nigula bedelo, waayo sababtaa qaylihiinaa badatay.
War anugu waxaan maqlay ninkii shal baxsaday inuu caddaayo gir lahaa, waana u eg tahay.
War guddiga baarista loo xil saaray hadday idin weyddiiyaan u sheega.
Aryaadhaha idinkoon isku daalin waxaan warkii oo dhan ku soo gebagabayhaa shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaan.
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer.
Waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay lehe ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.